Dalka usoo halgamtay, hooyadeed baa dalka usoo halgamay. Waxaana ka wala horreysiinaysiin ee magacaabdeen way ka wala horeysaa. Shalay bay weli yimaadeen, taariikhdooda waan wala garanaynaa. Miduu aabihii dalka wax usoo taray ma jiro. Xamaal yar iyo kuuli yarba meelaha ka yarhaayo muu soo halgamin. Systemkaba kumay weli jirin, institutka iyo administrativekaba kumay weli jirin. Waxaana iminka naga wala horeysiisay. Aye, nobody know them. Aye, ma administrativeka ku jireen? Aye, odagani waa oday shaqaynayay, si fiican u shaqaynayay, oo waddanka economy keenay, oo fururna oo lacag gelinayay, oo intaasoo shaqaala lahaa. Waa maxay caruurahoogii maanta markuu niga hooseeyo inay caruurahoogi ku tutumatiin maaha? Inakoogiiba inatooda inanka qaba 3 sano bareska ku haysiin oo aujourd'hui tanna oo si bilaa sharafa u erideen, bureauga ka bax, tu peux pas venir, war baa ka guraysa, tu n'es pas honnête, tu travailles pas l'institut. Iyay u shaqaysaa de ininka inii shaqaysaa. Familialka iyo shaqadu isku mid maaha. Shaqadeeda waata si fiican uga soo baxda, laakiin hadday Cabdikariim wax isku walaashihii isqabaan, waa familial. Ay haddayse salaamaan, hadday maxay, ma dadkaasaa ku kala dilaysiin, walaalaha ku kala dilaysiin iyo jacaylka ku kala dilaysiin? War civilisé, war démocratie keena. Yurub waa sida adeer, adduunku waa ka dhulkanaa timaadiina isku soo daweysiin. Demokrasigu sida u shaqeeya, nin haddii la qabto mafaamiga oo dhan baa la wala xidhi. Isaga institutka u shaqeynaya iyo ka haysta, isaga farala galgal ahaa oo iswareysta, laakiin faut pas toucher tout le monde. Caloolxuma waxaa laga qaadaya markaa ilaa shaaqeedii aqal ka shaqeynaysa daba socotiin iyo dadkii aqalka imanaya sii gelay soo baxaya daba socotiin waxay yihiin. Waa maxay faamigeena halis bay nagu noqdeene? Cabsida intaa leegana haysata waa maxay? Maxaa waddanka ku haysiin? Ma diyaarado khataraa waddanka keenteen? Maxaa haysatiin? Aqaloon ma ku jirtiin? Kaskay waa ka faa'iidaysateen. Adduunku nima garanayso magacdiina, ministaradiina cidna garanaysa ma jirto, waxni garanaya ma jiro. Maxaa ka faa'iidaysateen? International lima maqlo, wax zero mooyaan. Maxaa ka faa'iiday? Maxaa ka baqaysiin? Baqadashadana intaa leege ka baqaysiin reerkan iyo dadkan iyo waa maxay? We must know, we must know, we have right to know. Hay, marka waxa weeyaan waa ceeb gabadha inaan maaragtay bureauga ka xidhiin oo ka bax ka tiraayiin meesha oo si bilaa sharafa ula hadashiin. Elle n'a pas le droit, tu n'as pas le droit inaad samaysiin, elle mérite pas. Hay, waa dadkii dhidid dalkan uga daatay ee usoo halgamay. Maanta noloshana haysatiin iyo libertégana haysatiin iyo barwaaqadan qaar ku faanayo, waa dad baa usoo dhididay oo u dhintay oo xadhig usoo galay oo dhibaato usoo maray. Hay, caruurahooga maanta inaad ku tutumatiin maaha. Ininku si dhayaraa tareenka ka soo daadegteen oo caafad baa kusoo degteen oo sidaa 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 sidaabaa ku gaadha meel t'as rien fait. Meeshan waxaa ka sheegan karaysiin ma jirto. Iyada unbaa wax nii tartay. Haddana waa ta caruurtii wax nii taray, aabbayaashood wax nii taray, sidaa u gelaysiin oo ugu tutumanaysiin, aa xidhaysiin. Maxayna tahay nagu samaysay nolosha ee meel fiican ka shaqaysay, aqligaygu fiican yahay? Waa kaskiya Ismaaciil Cumar Gelo inaad isku noqotid bahayd, inaad tidhaahid odaygii shalay aaskiisaan tagay, carruurtiisiina waa erinaya. Taas ismale, laba meeloodoo israacaysa maaha. Shalay baa qabrigiisii joogto, kursi lagu soo qado, saa u daawanaysa. Alla malaha bag hoosta iga galay baa lahayd, waaba farxadaba malaha. Tu voulais savoir inuu hoosta galo. Waa maxay criminalitéka intaa leg? Adigoo saa u daawanayay odagiyo ciidda sidaa loogu ridayo oo u duceynayay, carruurtiisiina nool yihiin, weliba agoommo yihiin. Waa agoomo, aabba maanta ma haystaan. Aabbihii hooyadu waa muhiim. Hooyadood ba haystaan oo waxba maqlaynba, oo weynaatay oo dhigo cuslaatay. Hay saabuhu markay waa weynaadaan, waxa wey inaad saddex goor la hadashaa abooday wax ka dhaadhicin karaysa. Qabrigii baa joogtay, odayaal badan baa kula joogay, oo odayaal badan oo waddanka usoo halgamay baa joogay habeenka. Hay, oo loo duceeyo oo magaalada Jabuuti oo dhan ba iskugu timiday. Adigagana ilo iga qaybgeli baa tiri, waa ka qayb gashay. Haye, Oo lagu respecteyo, reerka ku respecteeyena ku yidhaaheen haye, inigoos caafin buu dhintay. Hay, pouvoirka isagaa lahaa, waa ka boobteen, laakiin dama carruurtiin ma ku tutumanaysiin? Inantiibaa 2 sannadood odageygii ka xidheen, 2 sannadood iyo badh ee keligii seexataa seul 3 ans presque, ee murugo iyo ciil iyo balaayo ku soo kacdaa. Haye, iyo stress, sii soco iyo soo soco, odaygu geeqado ka soo noqo, sidee buu yahay? Haye, waa maxay torture? Torture mentalkaasi waa torture très dangereux. Haye, adoo toogtaa qofka dhaanta markaa silic ma fiicno. Anu je préfère waxa weye caloolxumada intaa lag xagga ka timidaan garan waayo. Dad muslimiinana waa nahay, isku diin baa nahay, Ciisaan wala sheeganaynaa, haddana sidaa isku dilaysiin waa maxay? Ama odayaashii wax kala qabanaya, wax ummadda kala dhex gelay ee fiifiicnaa. Ismaaciilo, wax ku qabtay maa weyday? Ma oday ku qabtay maa weyday oo kaa yidhaha waxaan carruurtan iska daa, reerkan faraha ka qaad? Maxaa qof kaa yidhaha maa la waaye? Qabrigiisii baa odaygan joogtay shalay toole oo cafis weydiisatay oo khaladkaagii garatay oo tiri igaraa lahow, waata maanta waa iga hooseysaa. Oo islaanta Muuse Axmed Idriis cafis aa weydiisatay ee lagu caafiyey oo dirqi oo odayaal aad dirtay, dumaraad. Hay, ma sheekadii baad soo celinaysaa? Sidani ma fiicno, sidani caloolxumaa laga qaadi. Iyadana xitaa abti baa u tahay gabadha, abti baa u tidiin, mamaasan baa dhalay gabadha. Dee ma dadka dhasheenna ma ku tutminaysiin ilma adeerayaan? Uur hooyo weeyaan abtinimada ciyaar ba. Anu aniga abtiyaaladay ka dambeeyo reegediga kuma meereysto. Abti macaan baa idhaa, soo dhowow. Hay, waa kuwa idilayan baan idhaa, kuwa iyo kuwa kale waa kuwa dee aad jecesha baa markaste dangerous kugu noqon doonaa hadhow toole. Kuwa kale waa afsan ah. Hay, bal ka waran, waa ceeb weeyaan. Abtina waa u tihiin uur hooyo. Hay, islaanta intaa layga 90 jirka inanteediina waa ka xishoon weydeen oo maanta biroogii ka xidheen oo bax ka tireen, mafaatiixdii ka qaadateen oo waraaqad xuno tira doon jiray kusoo tuurtay. Ils ont pas le droit, uma lihidin, tu n'as pas le droit. Yaa soo tuuri karaya? Ka soo tuuraya indhaha adag le, waraaqadaha soo tuuraya waayo. Jaamac Laabayow, may ka joogsatid? Meel xuna waa kuwaa ku geeyeen, meesha lagu baabaayaa lagu geeyey, amoodiina awood yeelatay. Meeshaas waa meesha lagu baabaayo. Awood ma yeelinaysa. Procureurka awood lahayd oo lacag ka dhargeyso xaggan boob balaayo, procureur de la République ciyaar boos waa awood. Tani waa odagu markuu dhintay balaayadii waxyaaba dirdirin baa soo qorqorayaan. Maanta saaxiibka baa saa wiiloobaysaa oo gabadhii baa erinaysaa. Waxa weeyaan gabadha shaqadeyda waa inaad si deg dega lagu soo celiyaa. Xeerkaasi xeer soconaya maaha. Dadka waxaa ku jirana dad waxa weeyaan ma aragtay aan taariikhdooda aan wala garanayna weeyaan. Waxa weeyaan attention, xagga sare hadday ka timaada noo sheega de oo Khadra Maxamuud Xayd ka dambayso ama ka dambeeyo, maxaa la yidhaha, Ismaaciil Cumar Gelle. Hay, dadkii wax soo bartay ee aqliga lahaa oo dhan haddaa fariisiisiin ka warramay niga wala horreeyey. Dee waddanku sidee ku socon? Waddanku uu laangadheene, laangaro ma dhaafino. Labada dhinac waa problématique. Guuxaa badnaan ilaa iminka adiga arkay guuxa ilaa casarka, ilaa iminka guux saa uu badan yahay. Jaamac Laabaan way ka tucsan iminka baasaboor Faransiisana u qaato. Oo kaale waddanka hadduu dhinto ma nin dhulba hataa président noqon marka oo waddanka dhanba xakumi oo Ciisihii waddanka la aaway, Ciisihii waddanka la aaya yandhow soo bodbooda laga lahaa magaalada oo aawo nin Canfartii Andiyaan iyo Ciisihii Andiyaan aaway? Iyakaa majoritéga waddanka ma inay iyaku qabsadaan ba hayd ma oo markaa procureurkuna waxa weye naag Isaaqaa la yidhi Almis. Ciisihii waa siday isku cunayeen baa lagala wareegay meel kasta, siday isku caayeen, isku baabinayeen, kobdaaqal isku dhegdhegaysanayeen. Ya meesha constitutionki dhanaa baa laga qaaday. Ya Isaaq waa intelligence wallahi, waa kuwa ku xakumi doona. Khadar Maxamed Ciid waa taasaa nii galays. Ya waaba yaababa, ma ni akhriyaa oo niga baashkayga soo dhigay.
Tomber avec plein raggii odayaashii hore ee geesiyaasha waxaa ma yeeli lahaye. Maanta meesha waa adiga arkay ragga wala baqaya, meel kasta la wala dhigay. Walaalayaal, niguma dheeraanayo. Breaking news ka yar baan usoo galnay. Ninka gabadha Khadra Muuse Axmed Idriis ayaa la xiday, walaalayaal. Habeen dambaa si yaroo fiican u hadli doonaa oo Khamiisa berito, insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan beriyo sahan dambe Khamiis ayaan si fiican u hadli doonaa. Walaalayaal, waxaan leenahay dowladda xishooda oo wax isku fala oo ceebtan joojiya, niima fiicno. Waxa weeyaan dadkana ereerinaysa oo dadkii waddanka lahaa oo dadkii waddanka usoo halgamay, dalkaa u baahan, dalku kumaba dhaqaaqi karayaba si tallaaliyaan la-aan. Haye, meesha haddii kale isku kala jawaabkaasii badnaan. Waxa weeyaan daaya gabadha iyo reerkaa faraha ka qaada, Cabdikariim faraha ka qaada oo soo sii daaya si deg dega oo xishooda. Haddii kale toddobaad kastoonba sidaa sidii Yurubiyaanka Maxamuud 10 beenna noo sheeg, waa imse sannadood. Waxaan iminka magaco wala siiye uu magacaabay, ma wax baratikenaya ma jiro. Waa beenun iyo balaayun baa waddankii lagu wadaya. Sidii Yurubiyaanka théoriquement u hadlaysiin, laakiin pratiquement ça marche rien. Waa kuwa dadku saa u wala cabaadayaan. Hay, oo been iyo balaayo oo waddankii dhannaaba, warkii waddanka dhanba dibadda usoo wala tuuraya. Institut kastoo meel administratif kastaba laba iyo saddex iyo afar iyo 5 iyo 10 baa cadhaysanoo oo warka dibadda usoo wala dhiibaya. Sirba manu lihin maanta hadduu dagaal dhaco iyo problematique dhaco, dadkii baa kala baxsan. Ismaaciil Cumar Geelle, dadkii asalkana mooyaan waxaa kugu daray ee wadaniga asalka ee tallaaliyaanka ee dalka usoo halgamay aabayaashoodna waxaan igu diray aan garan waaye. Kobda midun baa fariisiinaysa inuu barakaasay ka dhigaysa un dibadaha ku naanaaba ka oranaysay oo dibloomadiisii iyo wixii usoo dhibtay usoo wala bartoo dhanba zero zero ka dhigaysin oo noloshiisa dib u bilaabay isagoo 30 jira amba 35 jira oo a ka bilaabay oo gaaladan cadaankana ka tocsana iska taafaytiti kabda formation yar bilaa macni u dirdirayaan, baska wad, xaggan wad. Haddaba nin dhan administratif khatar ah waa Afrikaan weeyaan. Dibloomkiisa waxay oranaya no, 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 no. In badan baa Afrika joogtay, marka waxaayoo dhan baa soo baratay oo waxay noqotay omba bay noqotay. Envoyer les photos Farxaan, photogii, photo très dangereux yaa laysoo diray aan ka yaabay. Photo waa laysoo diray oo aan ka yaabay. Photo waa ka naxaysiin. Ninkan maxaa leedahaa, procureurka maahan, ninka walaaldoonka Facebook photodiisi baa wala meeraysan isagoo knock out oo très dangereux. Horta bilaadankan asturna, walaalayaal, waa xaaraan. Raadiyo Wadani 77 intay ku socoto 7-daa sannadoodba u shaqaynayso, bini-aadankay asturtaa. Socatuugo ma nuniiniyo wixii xunaye maseexdayaasha, laakiin fotodaasi meelo badan bay taallaa oo wala arki doontiin. Laakiin Raadiyo Wadani 77 waxa weeyaan ma soo dhigaya baashkiisa. Procureurka dhannaaba iskaba hurdaba oo laa ilaha illa taagan oo laa ilaha illa Allah. Raggaabaa doonaya waddanka inay xakamaan, waa ceebba. Ma waddankan démission waa la oranaya directement. Alla maxaa Netherland fiican tahay oo lasu xun oo lasu fiican laisku daba oo systemka laga wala baqa. Corruption xaggaba u jiray, laakiin sidaa looga baqo waa yaabaysin iyo balaayad badan. Xeerkaan ka dambayna anagu, aniga iganba isku kala jaba digdiglaha, xeerka waa ka dambeeya. J'aime pas xeerba madarada ku nooliya tag tag waan is wala ashkateynaa ciyaar hoos bezwaar schrift wax la yaraa la bartaa, waa la qoraa. Ik ben tegen. Je suis pas d'accord. Hassan Ali, il est le ministre. Hassan Ali Bahdon ninka la yidhaaho, haa, waa ka taswiirta mana yar tusaa. Ilaahay is asturu yiri ma naga daaya anu waa la soo daray bond justice ku wala jiro, isaga wala garab joogo secretary. War dadkani shaqaalayaashaadii baaba ku baabiinayaba xitaa. Meeshan ciyaar baa moodaysiin, waa very dangerous waxa ku jira. Waa kan odaygii isu kala jawaabaya yaa rasuulallaahi ota meesha ii soo dirtay aan ka bedelo, xagga kale aan u bedelaya magac soo kala jawaab aan ku bedelaynaa. Aan kula odayga saa uu yahay, khalaas, ilaahay inoo dambi dhaaf. Warniga waxaan ku leenahay, monsieur le ministre, il faut se démissionner tout de suite. Toi, tu peux pas Cabdikariim, il était plus fort que toi. Anku laba doodee lega laabta iisa bay tiri. Baaba laabta kuu saarayna, beentan iyo balaayada naga joojinaya. Anu raadiyo Wadani soo baa isla sheekaysana haddaan doonayno. Ya ameen baan ku helayna haddaa keligaa isla sheekaysta. War waa kan taswiirtuniyo, ilaahna asture. Ya waa kaa sax, odaygu khalaasaa uu yahay. Waxa weya taswiirta waxaa kasoo duubay dad shaqaalayaashiisii baa kasoo duubay. Waxa weya dad tira duwan jiray kasoo duubay. Waxaan ku leenahay, Bahdoonow, isilaali, attention, waa lagugu wala maqan yahay. Anugu waxyaabahan kama shaqeeyo, démocratie ayaan aaminsan yahay, waana ku dhimanaynaa. Démocratie baan kusoo kornay oo intaa kusoo leekaanay. Alors il faut respecter les autres Djiboutiens. Shalay baana timida waddanka. Cabdikariim, ma gaadhaysid adigoo weynoo 18 jira waddanka timiday ama 19 jira. Maxaa noo sheegay? Sidee baa ministre justice lagaaga dhigi karaya? Sidee noo taqaantaa justice? Maba taqaantiinbe. Kii dalka ku dhashay baa maanta xidhaysaa kusoo dhaweeyey ayaa gobooda kaneecadu intee laaleegtaa geyseen. Waxaas ma logique ba? Gabadhan Khadra aa xidheenna, adigaa eriyey, adigaa eriyow ka dambeeya. Dee maxaa kugu dhacay? Ma roroonihii baa lagugu diray?